Militariga dalka Israa'iil ayaa sii daayay muuqaal CCTV-ga oo muujinaya la haystayaal Israa'iila oo la geenaya cisbitaalka Al-Shifa oo ah cisbitaalka ugu weyn Qasa kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in mid ka mid a dadka la qafaashay oo ahayd haweene askariyada lagu dilay halkaasi. Wuxuu sheegay in 19 jir ka tirsanayd ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabi jiray Kabtan Nava lagu dilay kadib markii cisbitaalka la keenay iyadoo dhaawac fudud ah. Israa'iil ayaa ku celcelisay in Xamaas ay cisbitaalka Al-Shifa ka dhigatay saldhig, balse Xamaas ayaa arrintaasi beenisay. Warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto muuqaalkan qarsoodiga ah ee la soo bandhigay. Saaka waxaan ku wargelinay qoyska Nava waa la afduubtay oo waxaa lagu hayay guri ku dhow cisbitaalka Al-Shifa. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sidaas u sheegay wariyaasha. Xamaas ayaa hore u sheegtay Nafa oo ka tirsanayd ciidamada Israa'iil lagu dilay weerar cirka oo Israa'iil fulisay, kaasoo ay militariga Israa'iil sheegeen inuu dhacay 9kii Nofembar. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa dib u daawaday muuqaalka CCTV-ga oo uu sheegay in laga soo bilaabo subaxnimadii 7dii Oktoobar, maalintii Xamaas ay weerarka kadiska ku qaaday koonfurta Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen 1200 oo Israa'iiliyiin ah. Tirada dadka Xamaas ay haystaanna lagu sheegay 240 qof. Sheegashada Israa'iil ee ah in maxaabiista ay Xamaas hayse ay laynayso lama xaqiijin karo ilaa hadda.